Xiriirka ay jirtay mid sharciyan oo micno badan samaynaya ma aha. Oo dee maxayba hayaanba sharciyada Koonfur Galbeed 4 sano ka hor, 2022-kii December ay ka dhamaatay mandatekii ay ku joogeen halkaas. Keliya Koonfur Galbeed waxay ku maamulayeen, ay ku joogeen ogolaanshaha dowladda federaalka ay ogolaatay inay halkaas ka joogaan si sharci darro ah. Dowladda federaalka waxaa waajib ku noqonaysa dastuuri ah si degdeg ah inay arrintaas faragelin ay ugu samayso, amniga deegaanadaas ay iyadu la wareegto, doorashooyinkiina ay u jadwalayso oo loo sheego waqtigii la qaban lahaa. Sababtoo ah haddaynan maamulkii sharciyaddii bulshada ay ku dooratay horey u dhammaysteen, ogolaanshihii dowladda federaalkana ay ku heshin waayeen, ay ku kala tegeen, waxaan isleeyahay de cidda keliya maanta ay meeshaas mas-uuliyaddeeda saaran tahay waa dowladda federaalka oo horeyna u dayacday deegaanadaas in doorasho lagu qabta, haddana ay waajib ku tahay wixii hadda ka dambeeya ka dhacan ay mas-uuliyad iyadu ka dhacaysa ay tahay.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareertay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu joojiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda dhexe. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale khilaafaadyadii markaa amaba ismarwaagii ka horreeyey ka hor go'aanka ay Koonfur Galbeed ku dhawaaqday? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinaynaa Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaana, kusoo dhawow warbaahinta RTN. Waa la socotaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya halka ay marayso iyo go'aanka ka soo baxay ee Koonfur Galbeed. See u aragtaa?
Waa mahadsantihiin warbaahinta RTN, aad waa mahadsantihiin. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dee waxaad la socoteen in muddo ah inay soo wateen, ay isla socdeen, weliba dowladda federaalka iyadoo sharci la'aan ah oo mandatekii Koonfur Galbeed uu dhammaaday muddo ay kala shaqaynaysay sii joogitaankooda Koonfur Galbeed. Dabcan muddooyinkii u dambeeyey waxaa kacdoon ka socday gudaha Koonfur Galbeed oo dadka reer Koonfur Galbeed oo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiishii muddaha la caburinayay, la beegsanayay, intaan ka badan loo dulqaadan karin. Marka waxaan isleeyahay kacdoonka iyo waxaa isqabsaday dareen ah ay nimanka Koonfur Galbeed de markii hore sharciyad kuma joogin ay shakiyaan. Marka waxaan isleeyahay Koonfur Galbeed hadda xiriirka ay jirtay mid sharciyan oo micno badan samaynaya ma aha. Oo dee maxayba hayaanba sharciyada Koonfur Galbeed 4 sano ka hor, 2022-kii December ay ka dhamaatay mandatekii ay ku joogeen halkaas. Keliya Koonfur Galbeed waxay ku maamulayeen, ay ku joogeen ogolaanshaha dowladda federaalka ay ogolaatay inay halkaas ka joogaan si sharci darro ah. Marka reer Koonfur Galbeed iyo dadka siyaasiyiinta tabashooyin ay horey uga qabeen inay meeshaas ay doorasho ka dhacdo, sharciyadii lagu soo celiyey. Marka ciddii sharci darro kugu haysay haddaad xiriirka u jartay, de meesha macnaheeda maanta waxay ay la micno tahay inaanan waxba ka jirin, maamul ka jirin, waxbana ka jirin. Nimankaas meesha joogay sharci darray muddo 4 sana bulshadaas ku joogeen, ogolaanshaha federaalka ay ku joogeen. Federaalkii hadday kala tageen, waxaa qasab ah si deg deg ah inay meeshaas doorasho uga dhacdo, sharciyadiisii loogu soo celiyey. Marka aniga waxaa isleeyahay micno badan ay ku fadhinaysa. Cidda ay macno ugu fadhiday waa un cidda hadda xiriirkan jarneel leh oo ogolaanshihii ay ku joogeen iska baxay oo ka baxay. Marka taa hadday ka baxeen dowladda federaalka, annaga dadka reer Koonfur Galbeed dadkii metelaya maadaama aan nahay, waxaan si degdeg ah u rabnaa in deegaanadaas doorasho lagu qabto. Marka xiisadahaasna kacdoon shacab iyo kacdoon bulshada reer Koonfur Galbeed ka socday bay ahayn. Wax dowladda federaalku ay waday ma ahayn. Dowladda federaalku waaba tan raalli kulahayd inay nimankaa meesha joogaan.
Waaya, ma la dhihi karaa marka dowladda ayaa markaa sabab u ah khilaafaadka yimaaday oo doorashooyinka ku saabsan iyo sidoo kale in sharci la'aan ay ku joogtay Koonfur Galbeed ee maamulkiisa kan hadda uu markaa joogo ee Lafta Gareen? Marka dowladda marka ay timid oo xilka ay la wareegtay, sooma ahayn in doorasho ay ka qabato si xaaladdu aysan halkan u imaan?
Maamulka sharcina aan ku joogin, ogolaanshihii dowladda federaalkana ay iska diideen, dee niman si muryaamaysan meesha isaga joogay noqonayaan. Taasna waxay ay dhalin kartaa in ay gacan ka hadal ay dhaliso, ay bulshadii gacmaha isula tagto. Si aynan taas loo badbaadiyo, dowladda federaalka waxaa waajib ku noqonaysa dastuuri ah si degdeg ah inay arrintaas faragelin ay ugu samayso, amniga deegaanadaas ay iyadu la wareegto, doorashooyinkiina ay u jadwalayso oo loo sheego waqtigii la qaban lahaa. Sababtoo ah haddaynan maamulkii sharciyaddii bulshada ay ku dooratay horey u dhammaysteen, ogolaanshihii dowladda federaalkana ay ku heshin waayeen, ay ku kala tegeen, waxaan isleeyahay de cidda keliya maanta ay meeshaas mas-uuliyaddeeda saaran tahay waa dowladda federaalka oo horeyna u dayacday deegaanadaas in doorasho lagu qabta, haddana ay waajib ku tahay wixii hadda ka dambeeya ka dhacan ay mas-uuliyad iyadu ka dhacaysa ay tahay.
Marka amnigeeda, xasiloonadeeda, doorashooyinkeeda in deegaanadaas haddaba xasaradaha ka jira oo degmooyin Koonfur Galbeed baa horey bulshadu u sheegeen inaydan wada shaqaynta. Marka horta sideeda in la ogaado waay intaanan dowladda federaalka kuwa kala process ku jiro degmooyinka, shacabkii baa banaanka taagan oo ogolaanshihii in maamulka garan uu meesha iska sii joogo, aqoonsigii bulshada kala laabatay. Marka kii federaalkana haday waayeen, ani waxaan is leeyahay waajibaad baa saran dowladda federaalka amniga iyo degenaanshaha deegaanadaas iyo doorashooyin la wada ogolyahay oo deg deg ah in meesha lagu qabto.
Waayo, waxaa ka dhawaajisay in maamulka iyo ammaanka Koonfur Galbeed ay dowladda ay la wareegto, iyaguna waxay ku dhawaaqeen wada shaqeyntii in markaa la joojiyey. Si arrintaas ku suurtagelaysaa? Ma dowladda dagaal ayay qaadaysaa?
Meesha waxay tahay waa tanaan kuu sheegay, kacdoon baa socday Baydhabo, dagaalaa Baydhabo ka dhacay, degmooyin baa goostay oo maamulka banaanka ka istaagay, kuwa kalaa sii jira. Dadkii siyaasiyiinta ahaa oo de deegaanadaas ahaa intooda ugu badan waa inta hadda banaanka ka joogto maamulka, iyagaa horey u diiday in deegaanada xataa ay dad ku tagaan. Culeysyo badan oo ay maamulka keeneen baa dheliyey in bulshada ay kacdoona ay samayso, ay banaanka usoo istaagto, mudaharaadyaa dhacaya oo loogu soo horjeeda maamulka. Aniga xasaradaha noocaasa marka de cidda keliya faragelin karto waajibaad iyo dastuuri u leh oo hadday wax ka halaabaan lagula xisaabtamayo waa dowladda federaalka.
Laakiin Koonfur Galbeed way joojisay wada shaqeynta.
Way dhamaysay, mar horuu ka dhamaaday. Ogolaanshaha federaalkay ku joogaan. Ogolaanshaha federaalka haddii uu dhammaaday, dowladda federaalka waxaa waajib ku ah inay deegaanadaasi doorashooyin ay ka qabato, amnigii iyo degenaanshihin ay kusoo celisa. Haddaynan taas dhicin, waxay tahay de in shacabkii iyo niman maamul ahoo muuryaan ahoo oo bulshadana aanan dooran, dowladda federaalkana aanan ogolayn, inay de meesha iska joogaan wax suurtagalaya ma aha.
Waayahay, haddii aad tihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, xaaladdu waa la socoteen iyo khilaafaadka jira, maxaad iskugu dayi wadeen inaad labada dhinac isku soo dhaweysaan maadaama u dhexaysiin?
Dhowr jeer baan ka hadalnay anagu ka shakhsi ahaan, dhowr jeer baan ka hadalnay xildhibaanadii deegaanka intooda ugu badan arrimahaas in badan bay kaga digayeen, in badan bay dowladda federaalka aan ka codsanay baaq mid si dheer iyo cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegnay in deegaanadaas ay u baahan yihiin in doorashooyin la qabto inta aanan la gaarin marxaladda maanta aan joogno, inta aan la gaarin. De waxay tahay haddii la isdhegeysan waaye, maanta waad ujeedaa meesha ay marayso oo laleeyahay de Koonfur Galbeed. De Koonfur Galbeedna sideeda maamulada waxay ka mid tahay maanta oo dee maamuladii gadaal ka dhismay dowlad ahaan aan ishayn karin. De cidda ay ku dayanayo leeyihiin maamul baan ka gonay leeyihiin, de waa dad dekado leh oo maamulo leh oo intaas soo jiray. Koonfur Galbeed meel dowladda federaalka la'aanteeda socon karta ma aha oo maanta ma gaarsiisana heerkaas. Waa maamul isaga oo dhan ciidamadiisa inta ugu badan ay dowladda federaalka ay mishaar siiso, si ma taqaannaa dowladda federaalka saameyn intaa ka badan ay ku leeyihiin. Waa maamul aan dadka deegaanka aanan kalsooni ka haysan oo horey mandate uga dhammaaday. Marka de uma suurtagelaysa dadka ay leeyihiin waan ku daynaynaa oo sidii ay Puntland horey u sameeyaan aan samaynaynaa. Koonfur Galbeed meel ay ka suurtagasha ma aha. Marka annaga waxaan leenahay dowladdu waan kala hadalnay, in badan baan kala hadalnay, haddana waan kala hadlaynaa. Weliba hadda waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah ay meeshaas doorashooyin ay u qabtaan oo bulshada loo dhexgalo si loo kala badbaadiyo dhiigga iyo ma taqaannaa bulshada tabaalaysan, abaaruhu ay hayaan, biyo la'aanta ay hayaan, inaanan haddan colaado aan ugu darsoomin. Marka mas'uuliyaddaas federaalka ay saaran tahay, waxaan rajaynaynaa inay si degdega mas'uuliyaddooda u qaataan.
Waayahay, dowladda sidee Koonfur Galbeed ku tegaysaa oo ay doorasho kaga qabanaysaa?
Sharciyaddii waddankan dowladda federaalka haysa, mid in la fahmo waay. Waa dowladda federaalka iyadaa maanta hadda mandate-ka waddankan iyadaa haysa. Koonfur Galbeed micnaheedu waxay tahay haddii dadka meel maamul meesha la doortay oo mandate haysta uu dhihi lahaa maanta waan goostay, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin maamul aan mandate haysan waay. Waa inaad fahamtaa wax meesha jooga maamul aanan mandate bulshadu u igmatay aanan haysan waay, keliya ku joogay ogolaanshaha federaalka. Marka qofkii shalayba in kuu ogolaaday inaad meesha iska joogtid, haddana haddaa warkiisa aad diidid, wuxuu ku dhihi karaa iska bax. Marka waxaan is leenahay dowladda federaalka waxaa kaga filan inay warqad soo saarta jadwalation doorashooyinkaas ay nimankaana meesha ay diyaar u noqdaan, hadday diyaar u yihiin inay doorasho galaan, hadday kalena isaga tagaan.
Laakiin soo xasarado kama dhalanayo haddii ficil dowladda ay samayso?
Ku haysay. Marka taa in la fahmo waayo wax muhiimka ah. Lafta Gareen muxuu ku joogay markii hore? Mareer Koonfur Galbeed doorasho ay doorteen buu ku joogay, hore uga dhammaaday. Ma ogolaanshuu ka joogay? Waxaad la socoteen kacdoonada socda, degmooyinkii iyo dadkii banaanka taagan. Muxuu ku joogay? Waa ogolaanshaha federaalka. Hadduu intii ay isku khilaafeen oo isku fahmi waayeen, dowladdii waxay xaq u leedahay inay dhahdo de isheeg meesha isaga taga, doorashooyinka ay jadwalaysa. Hadday diyaar u yihiin doorashooyinka ay diyaar usoo noqdaan, haddaynan u ahayn isaga tagaan. Wax kaloo waddo u furan ma laha.
Waayahay, haddii dowladda ficil ay sameyso, Koonfur Galbeed sida aan wada ogsoonnahay amaba aan dareemayno waxay isku dayeysaa in qorshayaashaasi ay ka hortagto. Marka sidee isku waafaqayaan arrintaas?
Waa ku qasban yihiin, waa ku qasban yihiin. Koonfur Galbeed oo tanaan kuu sheegay meel dowladda federaalka ay saameyn badan ay ku leedahay wa oo de mataqaana ay sheeg haddii maanta warqad lasoo saaro ay wasaaradda arrimaha gudaha waajibaadkeeda ay qaadato, doorashooyinkii ay jadwalaysa, waxa waajiba dadka Koonfur Galbeed mudday sugayeen arrintaas, diyaar bay u ahaayeen. De dhowr qof oo meeshaas isaga joogay inay dhaqaale isaga aruursadaan oo dowladda federaalkana u ogolaatay oo markii hore meesha iska joogay, iyaguna intaa haddii lasoo saaro way iska tegayaan. Ani marka waxaan isleeyahay culays badan kama jiro, ogolaanshaha federaalkay ku joogeen. Hadday ogolaanshihii ay isku khilaafeen, iyagu isfahmi waayeen, reer Koonfur Galbeed waxay leeyihin dowladda federaalka siday hore uga codsan in doorashooyinkii loo jadwaleeyo, bulshadaas inay isdoortaan, qofka ay rabaan ay doortaan in loo ogolaado, dowladdana inay amniga iyo xasiloonida waddankan ay ilaaliso, si gaara weliba Koonfur Galbeed oo meel jilcan ah, abaaro ka jiraan, biilaan ay ka jiraan, inaan hadda qalalaasi buuq aan ugu darmin, ay amnigaas gacanta ay ku qabato waajib baa ka saaran. Waxaan is leenahay waa ma ah waxa ay caqabad ka imaan doonto oo dowladda federaalku maanta Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas meelaha ay ugu xoogan tahay oo saameyn badan ay ku leedahay waaye. Marka aniga waxaan is leeyahay dowladda inaynan uga darin bahasha. Horey uga fiirsadeen, 4 sane indhaha ka fiirsanayeen, hadda waxay joogtaa meel halis ah oo inaanan meesha hadda kadib aan lasii fiirsan karin, ay xasiloonida deegaanadaasi amnigeeda ay la wareegto, doorashooyinkana la jadwalayo.
Aad waa mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Abuukar. Aad waa mahadsantahay.